Buttonka refund waxaa la isticmaalaa markuu customerka uu kuu soo celiyo alaabtii awal hore ka iibisay, yacni lacagtiisuu rabo inaa loo celiyo. So markaana la isticmaalaa buttonka refund. So dhaga ku siinaysaa buttonka, homepage aa laga helaa buttonka. Markaa ku dhufatid, muuqaalkana kuusoo baxaya. Xoogaa wuxuu shabahaa invoicekii kale. Waxaa arki doontaa foomamka oo dhan oo programkan qaabkan ay kusoo baxaan. So meesha koraa aadaysaa and then customerkii oo alaabta soo celiyey aa ku farfiiqaysaa. Meeshan ay ku qoran tahay taariikhda, haddii ay QuickBook taariikh qaldan kuusoo qoray, waa iska saxi kartaa taariikhdu alaabta soo celiyey. Hadhowna waxay imaanaysaa meesha itemka adhehna wuxuu soo celiyey caano soo celiyey. Caano markuu soo celiyo, intee xaba caanaha uu soo celiyey? Adhehno shanaas, shanuu soo celiyey. Cadadkii aa soo baxaya. Hadhow buttonka save and close aa ku dhufanaysaa. So saddex option uu ku siinaa meeshan. Anaka waxaa ka dooranaynaa midka dhexe, give refund. Okay ku dhufanaysaa. Foomkana soo baxay oo wax kastana buuxinaya. Wuxuu ku tusaa lacagtaana ka celinaysa inay ka nusqaami doonto bangiga. Caadi, okay, ilaa lacagtii bangigeena laga keeno waayo oo customerka lagu celiyo. Hadhow save and close ku dhufanaysaa. Storeka haddaa aadid, cadadkeeni storeka videogii kan kasii hore wuxuu ahaa 170. Haddatan waxaa ka dareemaysaa meeshaan inay noqotay 175. So inuu shantii soo kordha waay. So waxaa dhahayna isbedelka refund uu keenayo waxa waye storekuu kordhina ilaa cadadkii lagu soo celiyay, alaabtaa lagu soo celiyey, iyo bangigaaga aw lacagta ku jirta way nusqaamaysa ilaa lacagtii aa customerka u celisay. So bangiga uu nusqaama, storekan uu kordhaa. Wax kale arkaysid, wuxuu la imaanaa timbare. So hadaa ku laabto chart of customer aa aadeyna, qaybta transaction ku dhifanaysaa. Hadhowna credit memo ha aadaysaa. Khaalid Bashiir waa kan. Markaa dhagdhag ku siiyo, wuxuu la imaanaa timbare. So alaabtii inaa la celiyay maxaa cadaynaya? Timbaradaas cadaynaya ay ku qoran tahay refund. Ha ilaawinina, saddex timbaraa soo baranay. Timbaradii koowaad aa soo fiirina wuxuu ahaa sales order. Sales order markaa joognay, sales order markaa loo bedelay invoice, wuxuu soo saaraa timbare oo guduudan oo ku tusinaya inaa sales ordergaas lagu bedelay. Timbar kalea soo arkeena waa invoice. Invoicekii, yani deyntii markii la dhiibana oo receive payment kusoo aragnay, buttonkan paid soo saaraa. Iyo midka ugu dambeeyana waxa waay midka haddataan soo sheeganay, refund. So saddexdaas timbara aa kusoo aragnay markii yacni qaybta customerka. So unitkan saasuu ku dhamaanaa insha Allah. Yacni unit cusuba bilaabanaya oo vendor.